رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
Bismillah, insha Allah waxaan duubaynaa darsiga 15aad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxayna isla soo gaarnay darsigii 15aad ee kamid a duruustii aan ka qaadanaynay kitaabkii ka hadlayay axaadiidu siyaami axkaamun wa aadaab, axaadiis ku saabsan soonka oo ka hadlaya axkaamta soonka uu leeyahay iyo aadaabta soonka uu leeyahay. Waxaanu guda jirnay fasalka sagaalaad oo ka hadlaya ahlul acdaar fii Ramadaan, Ramadaanka dadka loo cudurdaaraya. Waxaanu guda jirnay gaar ahaan xadiiska koowaad ee ka hadlayay fii soomi lmusaafiri, waana xadiiska 32aad markii tirada kitaabka la fiiriyo. Waxaan gudax jirnay marka qaybtii musaafirkii. Waxaa jirta marka oo aan raacinaynaa darsigii hore daba socdo, waxa weeyaan nusuus badan oo waxaa jirta tusinaysa qofka musaafirka ah haddii uu soonka dhibaya inuu soomo inay ka mamnuuc tahay ama ka xaaraan tahay. Qofka hadduu musaafir yahay soonkana uu dhibaya, inuu soomaa waa ka reeban tahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo gaadhay hadal ah markuu ghaswatu fatxi, Maka furashadeeda sanadii hijrada, waxaa soo gaadhay dadkii inay ku dhibtoon soonka. Waxaa la yidhi dadkii way sooman yihiin, soonkiina wuu dhibay. Nabigu wuxuu u yeeray salaada casr kadib, maaha xataa qabla alcasr, maaha, salaada casr kadib wuxuu u yeeray biyo. Biyo ayuu cabay dadka ayagoo fiirinaya, dadka ayagoo fiirinaya ayuu biyo cabay nabiga calayhi salatu wasalaam. Qaar saxaabada ka mid ah waxay is yidhahdeen, dabcan qoraxda waaba dhacday, waa dhowdahay, waxba soonkiina iska furine, saacadaha yar oo idiin dhiman iska dhammaystirto. Waxaa loo sheegay nabiga calayhi salatu wasalaam markaasi dad inay sooman yihiin. Markaasuu wuxuu dhahay: ulaa'ika ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaatu, kuwaasi waa caasiyaal. Xadiis waa saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray, Jaabiran laga warinaya radi tacaala canhu ardaa. Qofka musaafirka ah haddii uu soonka dhibaya, inuu soomaa waa ka xaaraan oo dhibaato uu keenayo oo caafimaadkiisii iyo noloshiisii ay khatar gelayso. Laakiin qofka sooman hadduu soonka dhibaya, laakiin dhib aad u badan uusan ahayn, wuu dhibayaa xoogaa madax xanuun iyo wax buu kala kulmaya, dhib wax maaragtay dhibaato weyn u geysan maayo oo naftiisa khatar gelin maayo. Qofkaas markii xaqiisa loo eego ama arrintiisa la fiiriyo, waxay noqonaysaa ama uu xaq u yeelanayaa ama ruqsa loo siinaya inuu iska afuro. Xalle iska afur, maadaama soonka ku dhibaya, walow dhibkan dhib weyn buu ahaanine, iska fur baa laleeyahay. Waxaa taa loo deliisana hadalkii nabiga calayhi salatu wasalaam oo ahaa: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasahu kamaa yukrahu an tu'taa macsiyatu. Alla wuxuu jecel yahay in lala yimaado rukhsooyinkiisa, in lala yimaado waxyaabaha uu fasaxo ogolaaday ayuu Alla jecel yahay, sida oo nacaya oo u neceb yahay uusan u jecleen in lala yimaado waxyaabaha Ilaahay uu reebay. Macaasida iyo xumaatada oo Alla reebay in lala yimaado siduu Alla u nacaya subxaanahu wa tacaala, kadaalika wuxuu Alla jecel yahay ruqsooyinka uu bixiyena in la qaato oo yacni ruqsaas la qaato. Riwaayo kalena waxay aheeday kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu, yacni ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasahu kamaa yuxibu in Allah kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Yani waxa weeyaan in Allah yuxibu an tu'taa rukhasahu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatuhu. Xadiiska saxiix weeyaan, qaybtaas Imaam Axmed iyo Ibn Xibaan ba waa soo saareen. Riwaayada kalena kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Cazaa'imuhu waxa weeyaan waxyaabihii Ilaahay uu gooyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay caziima ka dhigay in lala yimaado Alla wuu jecel yahay, ruqsada Alla uu bixiyey in lala yimaadana wuu jecel yahay, wuxuuna nacayaa waxyaabihii maaragtay Alla uu yacni reebay in lala yimaado. Inta waa meesha laga qaadanaya. Haddii marka qofka soonka uu dhibahaya, dhib saas yani maaragtay uusan u badnayn, yani qofku waxaan yidhi marka qofka soonka hadduu dhibaya dhib saas u weynna uusan geysanaynin, fii xaqihi waxaa weeyaan inuu iska furo, ruqsada qaato. Haddii laakiin qofka soonka uusan dhibaynin, Oo wax mushkila uu hadda soon u geysana malahan, oo waxaa isku mid ah inuu soomo inuusan soomin, inuu soonaado iyo inuusan soomin, isku mid bayba noqotay. Qofkaasi waxaa u fiican fii xaqihi soonka. U fiirso marka, saddex qodob baan maraynaa oo musaafir ku saabsan. Qodobkood waxa weeyaan, qofkan musaafirka ah soonku wuu dhibayaa, dhibaato weliba khatar gelinayso, inuu soomo waa ka xaaraan. Waa qodob. Qodobka labaad, qofkan musaafirka ah soonkii waa dhibayaa, laakiin dhibaato weyn ma u geysanaya, dhibaato weyn ma u geysanaya. Fii xaqihi ama sidaas u habboon ruqso inuu qaataa fiican. Qofkaani musaafirka hadduu, waa qodobka saddexaade, hadduu soomo iyo hadduu afuro isku mid waaye. Hadduu sooman hadda dhib ma soo gaaray, hadduu afurna wax hadda faa'iido uu kordhaysa ma jirto. Fii xaqihi qofkaas waxaa u fiican in iska soonaado ayaa asigana u fadli badnaanaya, sababtoo ah nabiga calayhi salatu wasalaam wuu soomay, saxaabadina way soomeen safar igoo ku jiro. Waa maxaa laga qaadan marka inuusan dadka dhib ku geysanin? Waana soo marnay markuu maqlay dadkii ghaswatul fatxi Maka, duulaankii fatxi Maka ama sanadii hijrada dhacday, markii nabiga calayhi salaam loo sheegay uu yidhi dad baa soonka uu dhibaya dadkii, hala soomo buuri, dhehe hala afuro, wuu afuray. Dad baa soomana lii weli oo warkay khilaafay, maya kuwaas waa caasiyaal. Yani laanna waxay ku dhaceen oo caasinimada ama yani xumaatada keentay ama waxa loo diidayo lagu canaana waxay tahay ruqsadii la siibay diidiin ayagoo weliba dhib qaba, ayagoo dhib qaba. Marka qofka hadduu dhib weyn soo gaaraya waa ka xaaya inuu sooma, dhib weyn hadduu soo gaarin inuu iska adkaysan karana xoogaa, laakiin dhib uu qabayana waxaa leeyahay iska ruqsada qaada, soonka iska fur. Haddii isku mid tahay soonka uu xaqnimo badan, taa waa in la fahmaan falaya insha Allah. Haddii qofkii musaafirka ahaa ay dhacdo inuu beledkiisii ama dhulkiisii u yimaado maalin Ramadaan dhexdeeda, safaruu ka yimiday, maalan Soomaaliya buu yimiday, wuxuu ka yimiday bannaanka maalintii, ilaan safar buu ku jiray markii hore maba soominba, maalintii gelinkii dambe diyaaradii soo caga dhigatay, ama gelinkii horeba aan dhahna ama waqti dhexaaba aan dhahna, maalintii bartamaheedii ayay diyaaraddii Soomaaliya soo caga dhigatay, dhulkiisii wuu yimid, meesha u socda uu yimiday, waana afurnaa markuu saaki soo baxayay. Qofkaasi muxuu noqonayaa xaalkiisa? Laba arrin baa marka laga hadlayaa. Inuu soonkii furo waaba u bannaano, asalkaaba ahaydba ruqso uu haystay, laakiin maalintaas maadaama uu yimiday dhulkii u socday, ma waxaa la leeyahay ahlulacdaar waa ka baxday oo waxaa noqotay dadkii soonka ku waajibay maalinta inta dhiman inaad af haysato oo waxba cunin ayaa laga rabaa, mise waxaa leeyahay maadaama saaki ama waagii gelinkii horeba ama markii hore soo gelaysaba ruqso aad haysatay, haddana maanta inta kuu dhiman iska cuno iska cab maa la dhihi? Ahlucilmiga laba qowl ay arrintaasi ka qabaan. Qole waxay yidhahdeen maalintaas inta dhiman inuu af haystaa waajib ah, yani zamankuu ilaalinaya bay yidhahdeen, inuu qadeeyana waa laga rabaa. Waa arrin muhiim. Waxaa ka dhacaya ka dhalanaya inuu maalintaasna qadeeya, inta dhimanna uu afhaysto. Qolan waxay yidhahdeen wax imsaag ama afhaysida ku laazima ma jirto, liannahu maxaa yeelay wax uu ka faa'iida ma lahanba. Hadduu afhaysaa muxuu ka faa'idi? Kor iyo hoosba soonka qadihiisun baaba laga rabaa. U fiirso, qofka hadduu soo galo magaaladii ama waddankii uu u socday uu tago maalin Ramadaan bartamaheeda uu tago, markii horena uusan sooninoo safarkiisa uu ku soo afurnaa, waxaa la leeyahay imsaagaa laga rabaa iyo qado. Culamaa tiri maye, imsaag af haysasho keliya laga rabaa, imsaasho laga rabaa, qada keliya laga rabaa, qada bes unbaa laga rabaa qofkaasi. Maalinta waa inuu qadeeya la dhihi maayo, sababta maalinta kor iyo hoos wuu qaday lahaa asiga. Haddii safar uu ku jiri lahaa ee uu furnaa soonka furi lahaa, wuu un qaday lahaa soomahan, qadi un baa laga rabaa. Wax kale oo maxaan ku dhahdaa laga doonaya ma jirto, liannahu gelinkii hore wax u bannaanaa oo ruqso u haystay, markii daba la dhihi maayo kuma bannaano. Cabdullahi ibn Mascuud radi taala canhu ardaa wuxuu yidhi: man akala awala nahaari falyakul aakhira. Gelinka hore ee maalinta qofkii wax cunay ee ruqso haystay, gelinka dambe ee maalintana ruqsadaasuu kusii soconaya. Xadiiska waa saxiixu Bayhaqi iyo keyrka ayaa soo saaray. Ayib, hase ahaatee waxay culimadu ku dardaarmayu leeyihiin qofkaasi ruqsada haystaaye inuu dadka u sheesho horta wax ku cuna ma ahan, in cabitaankii raashinka intuu iska soo qaato dadka hortooda ku cabo ku cunaaya sax maaha, waa inuu isqariibaa la doonaya, sababtoo ah waxaa dhalan karto in dad qaar ay tuhmaan, war muxuu la soomi waa ninkan, ma garana. Waxaa dhici karta inaysan qofkaan in musaafir aysan war ka haynin, marka inay xantaan.
Qof muslim in qof kale xantan lama ogolo, walaalayaal. Xanta wax sahlan maan. Qofka muslim qof muslim qalbigiisa wax ugu qaado ma fiicno. U fiirsa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidka ictikaafaya ayaa xaasaskiisa mid kamida u timid, inay Safiyadan jeclahay waa u timidi, xoogaa waa la sheekaysatay, kabacdi way israaceen, masaajid albaabkiisa buu nabiga gaarsiiyey. Laba nin oo saxaabi ah oo ansaar ah ay waxay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabka masaajidka ka soo baxay oo naag la taagan. Way carareen, socodkay buusiyeen, way isdedejiyeen. Nimanka dabcan tuhum baa galay, soo maha? Nabiga wuu u yeeray, "War kaalay, kaalay, xaaskayga Safiya waa," yidhi. "Xaaskayga Safiya waa, kaalay," yidhi. "Maya rasuulka alle, wax mushkila ma jiro, waxa tuhum ma qab maya," yidhi. Shaydaana laga yaabaa qalbigiina wax ku rido. Xaaska xataa hadday tahay, nabiga naago la taagnaa inay dhahaan wax un qalbiga ku dhaco halaaga ma dhici karto, oo sidaas ku halaagsamaan, khatar ku galaan. Adiga marka tuhma xataa ay meelkaa imaana lama ogola. Rag qaar waxay sameynayaan gabadhu asiga dhalay oo yani laakiin da ahaan weyn oo naag weyn ah iyo mid la dhalatay iyo ama maxaarimtiisii ayuu garabka qabsanoo suuqa la dhex socdaa. Rag qaar ama dadka qaar in tuhmaana dhici karto, yidhaha ninka naagtan garabka hays muxuu yahay? Asiga yani maaragtay ka xaaraan maaha, waa maxramkiisii, laakiin tuhmay keeni kartaa, soomaan? Waa inay ka fogaataa. Wax kastoo tuhmay keeni kara waa la iska ilaaliyaa. Marka in aadan maalintii Ramadaanka dadka horta wax ku cun adoo ruqso hayso, adigoo ruqsada iyo fasax hayso, ahlu acdaar ka mid ka tirsan oo inaad wax cunto oo wax cabto ay kuu bannaan tahay, haddana dadka horta wax ku cuno isqarisa ayaa la doonaya, adigoo yani ma tuhmasaan u keenin. Ama waxaaba dhici kartaba dadka qaar inay ku kadsoomaan oo is yidhahdaanba daaba hadda soo islaamay, adigoo sheekh hebel ama nin weyn ama qof weyn oo la yaqiin ahaa, haddaad maalin Ramadaan wax cunaya ku arkaan, ilan safaraad ka timide, in Ramadaanka wax laska cuno waa iska bannaanta in yidhahdaan, oo dad masaakiin ay ku sirmaan, dad masaakiin ay ku sirmaanana waa la diidaya. Marka arrintaasi yani maaragtay sayn u imaanin, waxaa la rabaa in baaba sadolada dariica weeyaan, waxyaabaha marmarsiya keeni kara ama khatarta keeni kara marka horeba in laga hortago. Qofka musaafirka ah xaq wuxuu u leeyahay nidhi inuu afuro maalinta uu leeyahay, maalinta uu isleeyahay xitaa waad gelaysaa dhulkaada, safarkaa wuu soo gabagaboobaya, intaba safar ku jiro, intuu safarba ku jiroba xaq buu u leeyahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Xaalo laga soo reebayna ma jirto baa laleeyahay, xaalo laga soo reebay ma jirto, lianna qofka hadduu ogaado waqti hebel waxaadba tegaysaa meeshaad u socotay, hadduu ogaado inta uu markaa safar ku jiro, xaq wuxuu u leeyahay inuu afuro, oo bannaanta inuu afuro. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo masaladan musaafir ku saabsan, axwaalu nnaasi fi sawmi bisafar. Dadka markii yani marka soonka la joogo xaaladoo intay u qaybsamayaan, safarna waa ku jiraan, soonna waa la joogaa, intee xaalad bay dadka noqonayaan? Shan xaala bay noqonayaan, shan xaala unbay noqonayaan, ama shan xaal mid baad noqon kartaa. Qofkii soonkii waa ku dhibtoonaya, soonkii waa ku dhibtoonaya, yani dhib saas aan yani maaragtay laga yaabo inuu yani maaragtay dhib weyn uusan ahayn, soonkiisu waa ansaxaya maca alkaraaha, xoogaa ku dhibtoonaya. Haddii soonku ku dhibtoonaya dhibaata yani maaragtay aad u darana, fii xaqihi inuusan soomin waay, fii xaqihi inuusan soomin waay oo ruqsada uu qaato. Qofka haddii soonka uu dhibay oo dhibaynin oo inuu hadhow keligii intuu qadayna ayba ku adkaanaysaba, dad baa waxay imtixaan ku qabaan maalmaha kaloo hala sooma maba soomi karaanaba, ay imtixaanan yihiinba. Marka haddii qofkaani soonka uu ku dhibtoonayo keligiis inuu qadeeyo, oo laakiin maanta inuu iska soomay u bannaan tahay oo uu awoodi karaayo, hala iska soom baa laleeyahay oo ansaxaya soonkiisi. Qofka haddii yani maaragtay soonka uusan dhibaynin inuu soomay inuu soomanaya isku mid tahayna, isna ruqsad inuu qaato oo fiican iska furo fii xaqii, waxaan soo niri inuu yani maaragtay sooma u fiican. Laakiin qofka haddii yani maaragtay maslaxad gaar ah oo ka faa'iidayo, waa xaalad shanaad, maslaxad gaar ah hadduu faa'iidayo soonka inuu furo, inuu furo u fiican, maslaxad gaar ah si inuu jihaad ku jiray ama cumro, inuu cumro ku jiray oo kale, jihaad buu ku jiray ama cumro ayuu cumraysanayay, faa'iidooyin kale buu heli karaa inuu dawaafo oo yani maaragtay wixii la yimaado, inkastoo cumradu xajka ay ka yar tahay, ay ka culus yar tahay, oo kacbada la dhawaafay iyo saci bayna safa, orodkii bayna safa iyo inta ay lamid tahay iyo xalqi iyo wixii lamid ah, laakiin waxaa fiican in maalintaas nafis uu helo oo ruqsadooda uu qaato ayaa u fiican. Marka axwaalu naasi Maxaan ku yidhahdaa, dadka xaaladahooda soonka marka la fiiriyo safarka sababtiisa ilaa shan xaala bay u kala saarayaan. Waxaan gudbaynaa xadiiska labaad oo ka fasalka sagaalaad ee ka hadlaya ahlul acdaari fii Ramadaana. Xadiiska labaad dabcana noqonaya xadiiska 33aad ee kitaabkii noo soo socday, wuxuu ka hadlayaa fii sowmi almariidi. Waxaan ku jirnaa dadka asxaabul acdaarki. Hadda waxaan soo sheegnay asxaabul acdaar hal, yacni laba waan soo sheegnay tir ahaan marka la yidhahdo, laakiin hal baan ka soo hadalnay, qofka musaafirka aan ka soo hadalnay. Qofka musaafirka ah xaaladiisa waxaan ku soo koobnay safarkiisa uu ku jiro, haddii soonka uu dhibay dhibaato weyn uu u geysanayay, inuu soomo waa ka xaaraan. Haddii soonka uu soomi karo dhib weyn uu geysan laakiin xoogaa uu dhibayana, inuu afura u fiican. Hadday isugu mid tahay inuu soomay inuu yacni afurana, inuu soonaada ayaa u fiicana nidhi. Markii yacni lasoo koobo saddexdaas noqon ama shanta xaala. Qofkii xanuunsanaa marka qayb ka qaado wuxuu noqonaya qofka xanuunsan. Qofka xanuunsan wuxuu ka mid yahay asxaabul acdaar, dadka cudurdaarka Ilaahay uu siiyey, ruqso la siiyey buu ka mid yahay. Qofkaas soonkiisa muxuu noqonayaa? Xadiiskan ayaa noo tilmaamaya. Can Mucaad bin Jabal radi tacaala canhu ardaahu qaala, wuxuu yidhi: uxiilat isalaatu, salaada ayaa la wareejiyey ama yani la xawilay, thalaat axwaalin, saddex xaaladood, yani saddex xaaladood ama saddex marxaladood ayay salaada soo martay. Wuxiila siyaamu thalaat axwaalin, soonkina saddex xaaladood buu soo maray, soonkina saddex xaaladood buu soo maray. Xadiisku wuu dheeraa. Wasaaqa, uu soo kaxay xadiiskii, wasaaqa alxadiida ilaa an qaala, ilaa uu yidhi: wa ama axwaalu siyaami, soonka xaaladihii uu soo maray soo maahan, fa ina rasuula, rasuulka Ilaahi, qadima almadiinata, magaalada Madiina ayuu yimidi, fajacala, wuxuu bilaabay, yasuumu, inuu soomo, thalaata ayaamin, 3 maalmood, min kulli shahrin, bil kastaba. Nabiga calayhi salaam Madiina u yimid, wuxuu bilaabay inuu soomo, waa hijradii weeyaan oo Madiina uu soo hijrooday, inuu soomo bil kasta 3 maalmood. Wa saam yowma Cashuuraa, bisha Muxaram ama bisha koowaad ee hijriga ama bisha Soomaaliya zakada ay yidhaahdaan, 10-kii inuu soomana nabiga waa yani waa sameeyey, waa soomay. Uma kadibna ina Allaha farada calayhi siyaama, kaasoon ahaa maho marxalad waay. Kadibna in Allaha farada calayhi siyaama, Ilaahay soom buu ku farad yeelay. Faanzala Alla wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta muwaxidiinta ah. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay soon si dadkii hore loogu farad anaga nooma gaareen, hore buu u soo jiray. Kadib Ilahay muxuu soo dejiyey? Uma anzala Allahu alaayata alukhra, aayadda kale: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Yani bisha Ramadaan in yani maaragtay uu qofku maduu soo gaaro ee xaadira in yani maaragtay inuu soomo. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay marka fa athbata, Allah wuxuu sugay, siyaamahu, bisha Ramadaan soonkeedii wuxuu ku sugay, cala almuqiimi, qofkii muqiimka aanan safarka ahayn, asaxiixi ee caafimaadka qabay. Muqiimka ahaa, qofkii muqiimka ahaana safar ku jirin oona caafimaad qaba. Warakhasa fiihi, wuxuu yani maaragtay soonka u fasaxay, lilmariidi walmusaafiri, musaafirkii, qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii maxaan ku xanuunsanaa, ruqsa baa iyagana loo fasaxay. Wa habata alidcaamu, quudinta ayaa sugnaaday, lilkabiiri, qofkii weynaa, alladii laa yastadiicu siyaama, soonka aanan karin. Fa haadaani xawlaani, kaani waa laba xaaladood ama laba marxaladood ama laba wareejin waaye. Akhrajahu Abu Daawuud wa Axmed Bayhaqi wahuwa xadiithun saxiixun. Ayib, xadiiska marka hore muxuu tilmaamay? Xadiisku waa saxiix, suu Imaam Albani uu tilmaamay saxiixu Abi Daawuud. Xadiisku waa saxiix. Saddex marxaladana muu sheegay, yani saddex marxalad ayuu sheegay inuu soonka soo maray. Saddex marxaladood macnaha waxay ahayday soonkan maalinka bilka 3 maalmood laga soomayey, yooma Cashuura la soomayey, marxaladay ahayday. Kadibna soonkii faradka baa la farad yeelay. Laba marxala marka meesha ka soo dhex bixiyso, soonka la farad yeelay naftirkiisa ayaa waagii hore asigoo qofkii soomi kara inuu quud iska bixiyo u banaaneed, inuu quud iska bixiyo u banaaneed. Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun buu ahaa. Yani maaragtay marxalad kalena waxay aheeday in qofkii yani maaragtay musaafirka ama qofkii xanuunsan ama qofka weyn oo asiga aan soomi karin, laakiin fidya inuu bixiyo loo fasaxay mooyaane, inay dadka soomaan un ay waajib tahay, qofka hadduu kale inuu waajib tahay. Ayib, marka xadiiska hadda laba marxalad buu tilmaamay, laba marxalad buu runta labada marxalad tilmaamay waxa weeyaan in 3 maalmood bilka same uu ka soomi jiray, yooma Caashuurana uu soomi jiray, iyo marxalad kaloo soonka la farad yeelay. Asigaas marka marxalad kale kasii dhex bixaysa soonka la farad yeelay naftirkiisa yaa waxaa jirtay marxalad wuxuu soo maray qofka haddii uu sooman yahay, qorax markay dhacdo inuu wax afura u bannaan intuusan hurdin, in wax cuna u bannaan intuusan hurdin ka hor. Horena oo soo marnay. Hadduu hurdo marka maxaa dhacaya? Hadduu hurdo waxaa dhacaya in, maxaan ku yidhaahdaa, wax inuusan u bannaanin. Hadduu hurdo qofkii in wax inuusan u bannaanin. Insha Allahu tacaala xadiiska labaad ee ka hadlaya soomul mariidi darsiga kan xiga ayaan ku dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في.